Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay ayaan marka hore u mahadinaynaa. Waxaynu soo dhammaynay 10 juz oo marka waanagu ka bilownay qad samic, 3 juz oo hoosta ah iyo 7 juz oo xaggan dusha ah. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaynu soo dhammaynay tafsiirkii. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa inoo suuro geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka ka qeyb qaata duruustan bixitaankooda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda dhegaysata iyo cid walba waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco ayna ku faa'iidaan. Sidoo kale waxaan Ilaahay weydiisanayaa duruustani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, isaga ayaa awoodo, wixii Ilaahay uu kor u qaado unbaa kor u qaadma. Duruus insha Allahu tacaala looga jeedo Ilaahay wejigiisa, akhrinteeda, soo diyaarinteeda, ardayda wax ka baranaysa, cidda ka qeyb qaadata iyo cid walba. Maantana waxaynu bilaabi doonaa juuskii sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allahu walaakina aktharahum yajhaluun. Darsigeenu markaa maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 111aad ee Suuratu Ancaam, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 126 ee Suuratu Ancaam, waana maqladii koowaad juuska sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walow annanaa, Alle wuxuu leeyahay haddaanu nasalnaa kusoo dejin lahayn ilayhim iyaga, kuwa mushrikiinta ah ee leh ku dhaaranaya leh hadday noo timaado aayadii waan rumaynaynaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow annanaa haddaan annagu nasalnaa kusoo dejin lahayn ilayhim iyaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaanu kusoo dejin lahayn, iyo weliba wakallamahum almowta, oo dadkii dhintay ay yaqaaneen Ilaahay intuu soo saaro ay la hadlaan, waxasharnaa oon usoo kulminoon usoo shirino calayhim iyaga korkooda kulla shayin shay walba qubulan, isagoo si cad oo muuqda, yani ama iyagoo koox kooxa. Aqwaal fara badan bay culimadu ku fasiraan, iyagoo markaa muwaajaha nacabsaa usoo hor fadhiisanaya. Alle wuxuu leeyahay: maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ilaa an yashaaa Allahu inuu doono maahine, walaakina hase yeeshee aktharahum badankoogu yajhaluuna waa kuwo jaahilnimo sameynaya, waa kuwo jaahiliina oo moogan oon waxba ogeyn weeyaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan culimmadu waxay yidhaahdaan waxay radin u tahay qolada mushrikiinta markay dhaarteen ay yidhaahdeen, haa, maxay yidhaahdeen marka? Lain jaaءathum, maxay yidhahdeen marka? Aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaaءathum aaya layu'minunna biha. Waxay ku dhaarteen oo dhaarahooga tabarta ay leedahay halka ugu sarreysa ay ku dhaarteen, waxay dhahdeen hadday noo iman lahayd aayadi oo mucjisihi waan rumaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa saasuu radinaya, wuxuu leeyahy: walow annanaa haddaanu annagu nasalnaa kusoo dejin lahayn ilayhim iyaga almalaa'ikata, malaa'ig kusoo dejin lahayn, wakallamahum ama uu la hadli lahaa almowta, intee dadkii dhintay ee qaraabada hayna garanayeen lasoo saaro, ku yidha: war waxaan ka imiday aakhiro, Nebi Maxamed waxa uu sheegaya waa run, qaata ay ku odhan lahaayeen. Weliba waxasharnaa calayhim aanu usoo saari lahayn, aanu usoo kulmin lahayn oo usoo shirin lahayn kulla shayin shay walba qubulan, isaga oo markaa si cad oo muuqda ah ama muuqata, iyagoo markaa kooxa kooxa ah. Hee, maa kaanuu liyu'minuu may ahaadeen kuwii rumeeya ilaa an yashaa Allahu inuu Ilaahay doono maahine, walaakina hase ahaatee aktharahum badankoodu yajhaluuna waa kuwa markaa jaahiliina. Alla wuxuu leeyahay: wakadaalika sidaasaan, sidaa kuwaasi ay cadow rasuul Allow.
ay kugu yihiin marka adiga kuugu ibtilaynay kuwa mushrikiintii inay markaa kula colloobaan, hee ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin nebi walba caduwan, cadow aan u yeelnay, cadowgaasoo ahee shayaadiina al insi, insiga shayaadiintiisa, waljinni iyo jinka shayaadiintiisa. Shayaadiina alinsi waljinni ayaan u yeelnay buu yihi Allah subxaanahu watacaala, kuwaasoo hee yuuxii ou u waxyoodo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey ay iskugu waxyoodaan oo markaa baatil ah, ghuruuran haa dagid darteed ama lugoyn darteed haa ama shirqoolid markaa darteed. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu may sameeyeen. Marka damiirka waxaan u celinaynaa waswasada ay iskugu waxyoonayaan labada markaa, yacni yuuxi bacduhum, waxyiga ay isku waxyoonayaan shayaadiintu qaarba qaarka kale ee waswasada markaa tashooshinta ay isku waxyoonayaan. Qowlkaana sababtuna waxa weeyaan wa aqrab almadkuur. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cadaawada gaalnimadana waa loo celin karaa, laakiin Alwaaxidi iyo Qurtubi iyo sheekha Shanqiiti, imaama Shanqiiti, waxay doorteen in loo celiyo al aqrab madkuur oo ah markaa waxyiga shayaadiinta insiga iyo jinku qaarba qaar kale markaa u waxyoodaan. Haa, Alle wuxuu leeyahay fadarhum, iskaga teg rasuul Allow, wamaa yaftaruun, iyo waxa ay been abuuranayaan. Alle wuxuu leeyahay walitasqaa, iyo weliba sidaasi, yani waliajli haa inay iilato darteed, walitasqaa inay iilato darteed, ilayhi yacni zukhruf alqowlkaan u celin karnaa. Zukhruf alqowlka waayo wuxuu ka mid yahay waxa ay isku waxyoonayaan waswasada ah. Afidatu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna ilaahay aan rumayneyn, laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, waliyardawhu iyo si ay raalli ugu noqdaan, waliyaqtarifuu iyo si marka ay u kasbadaan, maa hum waxa ay iyagu muqtarifuuna ay kasbanayaan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa rasuulka ayay markaa u tahay tasliya, qalbi dejin, oo wuxuu leeyahay Alla sidaa adiga ay kuwani cadow kuugu yihiin aan kuugu ibtilaynay ayaa nebi walba lasoo diray cadow ayuu lahaa. Cadowgiisuna maxay ahaayeen? Shayaaiin al insi iyo jin ayay ahaayeen. Kuwa jinka ayaana yacni waxa weeyaan kuwani madax u ah. Markaa qaarba qaar kale ayay markaa isku waxyoodaan waswasada iyo tashwiishka iyo cadaawadda. Markaa Alle wuxuu leeyahay haddana awood iyagu uma laho, hadduu Ilaahay dooni lahaa arrinka may sameeyeen. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rasuul Allow iskaga teg kuwani waxa ay been abuuranayaan. Sidoo kale sida waxa weeyaan cilada kalena waa maxay? Haa, inay u iilato quluubta kuwa aan rumaynin maalinka aakhiro, iyo inay raalli ku noqdaan, iyo weliba inay kasbadaan waxa ay kasbanayaan. Haa, oo marka ay kasbadaan waxa ay kasbanayaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo marka waxay kasbanayaan oo ah macaasi iyo dembi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wakadalika sidaasaa jacalna aanu yeelin likulli nabiyin nebi walba caduwan cadow shayaatiina alinsi ah waljinni ah, yuuxii au waxyood bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale zukhrufa alqowli hadal la qurxiyey quruuran dagid darteed. Walow shaaa rabbuka Rabbiga hadduu dooni lahaa maa facaluuhu may sameeyeen. Fadarhum iskaga teg rasuul Allow wamaa yaftaruuna iyo waxa ay markaa waxay been abuuranayaan. Walitasqaa iyo si ay ugu iilato darteed ilayhi zukhruf alqowlka afidatu aladiina kuwii qulubtooda laa yu'minuuna aan rumaynan bilaakhirati aakhiro, waliyardawhu iyo si ay raalli ugu noqdaan, waliyaqtarifuu iyo si markaa ay u kasbadaan maa hum waxa ay iyagu muqtarifuuna kasbanayaan. Alle wuxuu leey afa gayra Allaahi, ma Ilaahay keyrkiibaan ama ma Ilaahay waxaan ahayn baan abtaqii ka raadini xakaman xaal uu yahay garsoor, wa huwa Allana alladii kii weeye anzala soo dejiyey Ama kusoo dejiyey, anzala kusoo dejiyey, ilaykum idinka, alkitaaba kitaabka kusoo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mid la kala dhigdhigay oo la kala bixbixiyo, markaa la kala fidiyey. Waladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yaclamuuna waxay ogyihiin annahu qur-aanku munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiisa, bilxaqi isagoo markaa xaq ah ama xaq wata. Falaa takuunanna ha ahaanin rasuul allow min almumtariina kuwa ka shakiya. Alle wuxuu leeyahay watamat kalimatu rabbika. Haa, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala watamat way dhammaystiranta, way taam noqotay, kalimatu rabbika Rabbigaa kelmadiisu hee sidqan run xaggeed, wa cadlan iyo cadaalad xaggeed. Laa mubadila lama bedelo, likalimaatihi kalimaadkiisa ama cid bedeli kartaay, laa mubadila cid mid bedeli karaay ma jiro, likalimaatihi kelmadaha iyo Alle mawjuudun ma jiro. Marka wax Ilaahay kelmadihiisa bedeli karaay ma jiro. Wa huwa Allana assamiic waa Allaha markaa maqalka badan, alcaliim ee wax walba og. Alle wuxuu leeyahay watamat way taam noqotay, kalimatu rabbika Rabbigaa kelmadiisu, sidqan run xaggeed, wa cadlan iyo cadaalad xaggeed. Laa mubadila mid bedeliya ma jiro, mid bedelaa likalimaatihi kalimaadka Alle mawjuudun mid jira maaha. Wa huwa Allana assamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu ee wax walba og. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qur-aankani wuxuu gaadhay gaayata sidq xagga hadalka iyo xagga akhbaartaaba. Cid Alle subxaanahu watacaala kalimaadkiisa bedeli kartaana ma jiro. Allana subxaanahu watacaala addoomihiisa waxay ku hadlaan wuu maqlaa, waxa ay sameeyaanna wuu ogyahay. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Allana subxaanahu watacaala uu ka abaalmarin doonaa. Haa, Alle wuxuu leeyahay wain tutic haddaad yeesho rasuul allow ama aad maqasho ood yeesho, haa, akthara man fi lard, arlada waxaa ku dhex nool badankooda, yudiluuka way ku luminayaan. Maxay kaa luminayaan? Can sabiili illaahi Alle subxaanahu watacaala jidkiisa. Alle wuxuu leeyahay wain tutic haddaad yeesho rasuul allow akthara man cidda ugu badan yani badanka fil ardi, yani dadka badankooda arlada korkeeda waxa ku sugan badankooda, yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala maahine. Wa in hum ay wamaa hum iyagu maaha ilaa yakhrusuuna kuwo mala awaalaya maahine, wax kale maaha buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla nabigiisa isagoo la hadlay ayuu leeyahay dadka badankooda haddaad warkooda yeesho waxay kaa luminayaan diinta Alleh. Haa, sidaasay Ilaahay sunnadiisu oo khalqiga ku abuuray ay weligeed ba ahayd in markaa dadka badankoodu ay mala uun raacaan oyna xaqa markaa ayna raacin. Haa, waayo waxay u maleeyeen macbuubaat sanamyada ay caabudayaani Ilaahay inay u dhoweynayaan. Arrinkana been bay ku sheegeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wain tutic haddaad yeesho akthara man fi l ard dadka badankooda arlada ku nool, yudiluuka waxay kaa luminayaan rasuul Allah can sabiili illahi Ilaahay jidkiisa. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala maahine. Wa inhum ay wamaa hum iyagu maaha ilaa yakhrusuuna kuwa mala awaalaya mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu waa isaga ayaa ku ogaansho badan man yadilu qofkii ka lumaya can sabiilihi jidkiisa. Wa huwa Allana aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Alle wuxuu leeyahay fakuluu cuna mimaa kii, fakuluu cuna ayuha nnaasu dadow, mimaa kii dukira smullaahi lagu xusay magaca Alle calayhi korkiisa, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi Alle aayaadkiisa mu'miniina kuwa markaas rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin ahaadayo anlaa ta'kuluuna aydaanu cunayn mimaa dukira smullaahi wixii lagu xusay magaca Alle calayhi korkiisa. Waqad fasala, waqad xaqiiqee fasala uu inii faahfaahiyey uu idiin faahfaahiyey oo idiin kala dhegdhegay Alle lakum idinka maa xarama wuxuu idinka xaaraantinimeeyey calaykum korkiina ilaa maa turirtum wixii la idiin dhibaato geliya maahine.
Ilayhi shayga, yacni shayga xaaraantana waxa la idinka baneeyey wixii markaa laydin dhibaato laydin baahi geliyo. Wa ina kathiiran in badan oo wa ina kathiiran in wa ina kathiiran in badan oo dadka ka mid ihi layudiluuna waxay lumiyaan biahwaa'ihim hawooyinkooda ayay ku lumiyaan dadka bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bilmuctadiina kuwa markaa xadgudbay. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan fakuluu mima dukira ismullahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin waxaa laga wariyaa Ibni Cabaas radia allahu canhuma inuu yidhi markaas dad ayaa koox ayaa dad baa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, ma waxaan cunaynaa waxa inagu aynu dilno, waxa Ilaahay au dilana maan iska xaaraantinimaynaynaa? Markaasa waxaa soo degtay aayaddan, fa anzala allahu, aayaddan uu soo dejiyey, fakuluu mima dukira smullahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Waanagii sababu nusuulkana kusoo sheegnay duruusteena usuulu tafsiirka. Haddii riwaayadda la sheego oo fa anzala laha ku xigto, markaa sababu nusuulkaasi waa sababu markaa sababu nusuul sariixa. Marka halkana waxay ka hadlayaan almawquudatu walmutaradiyatu walnatiixa, waxay ka hadlayaan almawquuda walnatiixa iyo wamaa akalu sabcu, saddexdaa ayay marka ka hadlayaan. Waanagii suuraddii suuratulmaa-idana marka kusoo qaadanay. Aayaddan kale, wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismullahi calayhi, aayaddaana Ibnu Cabaas radia allahu canhuma waxaa markaa ka sugan ha xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daa'uud, waxaa sidoo kale soo wariyey Ibnu Maaja. Ha Ibnu Cabaas bayna markaa uu xadiiskaasi markaa uu ka sugan yahay. Marka inuu rasuul inuu marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa waxay ahaayeen buu leeyahay marka Ibnu Cabaas, ha waxay odhan jireen kuwa Qurayshtu, wixii Qurayshta mushrikiinta odhan jiray, wixii magaca Ilaahay lagu xusay ha cunina, waxaan magaca Ilaahay lagu xusinna cuna ayay odhan jireen. Xadiiskaasina waa xadiis waxaa saxiix yeelay Alxaafid Ibnu Kathiir, sidoo kale Alxaafid Ibn Xajarna wuu saxiix yeelay, Imaam Alalbanina wuu saxiix yeelay. Markaa haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fakuluu cuna mima kii dukira smullahi alla magaciisa lagu xusay caleyhi korkiisa in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi alla aayaadkiisa mu'miniina kuwii rumaynaya. Wamaa lakum maxaa idiin ahaaday dadow anlaa ta'kulu aydaanu cunayn mima dukira smullahi calayhi waxa alla subxaanahu watacaala magaciisa lagu xusay markii la gowracayay caleyhi korkiisa. Waqad fasala Ilaahay uu idiin faahfaahiyey lakum idinka maa xarama wuxuu idinka xaaraantinimeeyey calaykum korkiina ilaa ma dururtum ilayhi waxa la idiin baahi geliyo ee laydin dhibaato geliyo maahine. Wa ina kathiiran in badan oo dadka ka midihee layudiluuna waxay lumiyaan biahwaa'ihim hawooyinku dadka markaas way lumiyaan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay wa ina kathiiran in badan oo mushrikiinta ka mid ihi layudiluuna way lumiyaan. Waxay lumiyaan maxay? Waxaan usoo qadaraynaa halkan atbaacahum kuwa iyaga raacsan ayay markaas aaraadooda faasidka ayay ku lumiyaan biahwaa'ihim, yacni hawooyinkooda ayay ku lumayaan aaraadooda faasidka bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagu aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Wadaruu iskaga taga daahira alithmi. Alle wuxuu leeyahay dadow iskaga taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda wa baatinahu iyo kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbada ee shaqaysta alithma dembiga sayujzawna waxaa lagu abaalmarin bimaa kaanuu kii yaqtarifuuna ay shaqaysanayeen ay kasbanayeen. Walaa ta'kuluuha cunina mimaa lam yudkara smullaahi. Alla wuxuu leeyahay haa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa muslimiinta ahow, khitaabka waa limuslimiinta, walaa ta'kuluuha cunina kuwa muslimiinta ahow mimaa kii lam yudkar ismullaahi aan magaca alle lagu xusin ama aan lagu gowracin calayhi korkiisa. Wa inahu kaasi la fisqun waa daacadda Ilaahay ka bixitaankeeda wey. Qofka cunaay waa qof Ilaahay daacaddiisa ka baxay. Wa ina shayaatiina ha wa inahu sha'nigii arrinku wuxuu yahay ama qofka cunaay la fisqun waa qof Ilaahay daacaddiisa ka baxay weeye.
Wa ina ashayaatiina, shayaatiintu, la yuuxuuna, waxay u waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda, kuwa iyaga la xidhiidha, xidhiidhka la leh, liyujaadiluukum, si ay idinla dooda, si ay idinla doodaan, haa, idinka ay idinla doodaan. Markaa Alle wuxuu leeyahay: wain ataactumuuhum, haddii aad adeecdaan, inakum, idinku, la mushrikuuna, kuwa markaa mushrikiina ayaad noqonaysiin. Haddii aad adeecdaan waxa ay leeyihiin ha cunina waxa Ilaahay magaciisa lagu xuso ee cuna waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin, yacni waxa weyn, Alle wuxuu leeyahay mushrikiin ayaad sidooda noqonaysaan. Sidaa awgeed masaladaas waa masalo muhiima, yacni dadkan qarbiga jooga iyo dadka muslimiinta jooga, yacni in la ilaaliyo xuduudda ayaa muhiim ah. Culimmadu waxay xagga fiqiga ka hadlaan shaygu haddaan magaca lagu xusin ma xalaal buu noqonayaa? Masaladaasi waa mas'ala khilaafiya, laakiin al axwad, qowlka ugu wanaagsan waxa weeyaan, yacni wixii aan magaca lagu xusin xitaa hadduu auna haddii xitaa uu muslim qalo, qofku markaa inuu iskaga fogaado ayaa fiican. Awaman kaana mayitan, Alle wuxuu leeyahay, awaman kaana, ma ciddii ahaatay, mayitan, yani wax dhinsan oo baktiya, faaxyaynaahu, oo noolaynay, yacni qof gaal ahaa oon noolaynoon islaam siinay, wajacalnaa, aanu yeelnay, lahu, isaga, nuuran, yacni qur-aanka aanu yeelnay nuur, yamshi, au ku soconaya, bihi ka finaasi, dadka dhexdiisa. Waayo qofku hadduu gaal yahay qalbigiisuu dhinsan yahay, Ilaahay markuu islaamka siiyo uu noolaadaa. Qur-aanka markuu sidiisa u qaatana iftiin ayuu noqdaa, isaga ayaa ku iftiiminaya, halkan ka baydh, halkan yeel, sidan yeel, san Ilaahayba raalli ka ah, sidan rasuulka raalli ka ah. Alle wuxuu leeyahay: kaman mathaluhu, ma wuxuu la mid yahay ka uu sifadiisu yahay. Halkan culimmadu waxay yidhahdaan, halkan ha xagga naxwaha culimmadu waxay yidhahdaan waxa weeyaan qiila, waxa la yidhi sifatuhuna waa la yidhi, sidoo kale waa zaa'ida icraabanna markaa waa la yidhi, laakiin taa sifada aan ku wadno. Qowlkaasina waa qowlka ay doorteen akthar ahl alcilm, mufasiriinta badankooduna ay doorteen, lugawiyiintuna ay doorteen, waana ikhtiyaarka Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya la yidhaahdo. Kaman mathaluhu, ka ay tilmaantiisu tahay, fi dhulumaati, ka ay yani sifadiisu tahay hee fi dhulumaati, mugdiyaal ku sugan, laysa, xaal uu yahay, laysa bikhaarijin minha, xaal isaga uu yahay mid aanan ka baxayn markaa mugdiyaasha. Kadalika, sidaasaan, zuyina, ugu qurxinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, maa kaanuu, waxa ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Awaman kaana, ma mid, mayitan, ahaaday mid dhinsan, fa axyaynaahu, oo noolaynay, wajacalnaa, aanu yeelnay, lahu, isaga, nuura, nuur, yamshi, aw ku dhex socdo, bihi, nuurkaasi, fi nnaasi, dadka dhexdeeda siisa. Marka waatan istifaamkii: kaman mathaluhu, ma wuxuu la mid yahay mid ay tilmaantiisu tahay hee mid markaa isagu ku sugan, fi dhulumaati, mugdiyo ama madowyo, laysa, xaal uuna ahayn, bikhaarij minha, kii ka baxaya. Kadalika, sidaasaa, zuyina, lagu qurxiyay, lilkaafiriina, kuwa gaalada, maa kaanuu, waxay ahaan, yacmaluuna, kuwii sameeyay. Alla wuxuu leeyahay: wakadalika, sidaasaan, jacalnaa u yeelnay, fii kulli qaryatin, qaryad walba dhexdeeda, akaabira, kuweeda waaweyn, hee mujrimiihaa, kuweeda dembiilayaasha ah, hee hum, iyagu aan soo qadaraynaa, liyamkuruu, si ay u shirqoolaan, fiiha, dhexdeeda. Haa, marka wamaa yamkuruuna, kuwa dhagrayana maaha ama waxna ma shirqoolayaan, ilaa anfusahum, nafahooda maahine, wamaa yashcuruuna, kuwa wax ogna maaha, kuwaasi kuwa wax garanayana maaha. Ha, kuwaas kuwa markaas wax garanayana maaha ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ha, haddaba aayaddan markaa macnaha guud waxay tilmaamaysaa sida mushrikiinta kuwooda madaxda ihi ay Ilaahay dadka uga jeedinayaan jidkiisa ayaan uga yeelnay buu leeyahay magaalo walba ama degmo walba niman madaxa oo cudamaa ah, kuwaasoo iyagu haa sameeya makarka iyo dhakriga si qarsoon u sameeya, haa oo markaa dabadeedna fara atbaacdooda. Alla wuxuu leeyahay sida waaqiciina naftoodan bay kuwaasi makrayaan.
Marka halkan culimmadu aqwaal fara badan iyo sharax fara badan ayay markaa mufasiriintu ay ku fasiraan, laakiin haddaynu mid yar dul marno, mujrimiiha waxay leeyihiin markaa Ibnu Faris oo kale isagu wuxuu qabaa waa mudaaf ilayh ayuu qabaa isagiyo keyrkii. Ibnu Catiyana raximahullah isagiyo keyrkii waxay qabaan markaa inuu akaabira yahay mafcuul alawal, mujrimiihana uu yahay markaa mafcuul taani. Ha macnahana wuxuu waa macno jayid ah awli, laakiin qowlkaasi culimmadu waxay dhahdaan laysa bimaxal itifaaq. Markaa Alle wuxuu kadalika sidaasaan jacalnaa uga yeelnay fii kulli qaryatin degmo walba ama magaalo walba akaabira kuweeda ugu akaabira ay akaabirihaa, yani kuweeda ugu waaweyn, mujrimiihaa kuweeda dembiilayaasha, liyamkuruu si ay u dhagraan oo u shirqeelaan fiiha dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ama ma shirqoolayaan ilaa bianfusihim, wamaa yamkuruuna ma shirqoolayaan ilaa bianfusihim nafahooda maahina, wamaa yashcuruuna kuwa dareemayana maaha. Alle wuxuu leeyahy waidaa jaa-athum markay u timaado aayatun aayadii, qaaluu waxay yidhaahdaan lan nu'mina rumayn mayno xataa ilaa nu'taa lana siiyo mithla maa kii mid la mida uutiya la siiyey rusulullaahi rusushii Alle. Allaahu Alle aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan xaythu meesha yajcalu au dhigayo risaalatahu ama au yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi, sayusiibu waxaa asiibi aladiina kuwii ajramuu dembiyada galay sagaarun dulli cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayaa dulliba markaa ku dhici doona, wa cadaabun iyo cadaab shadiidun daran, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwii markaa shirqoola. Alle wuxuu leeyahay faman yuriid illaahu qofka au la doono an yahdiihi an yahdiyahu, faman yuriid illaahu, faman yuriid illaahu qofka au Alla la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u fidini oo u waasicini sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka ayuu u waasicini, oo khayrka ayuu jeclaan, masaajidada ayuu u degdegi, khayrka ka shaqayntiisa, yacni waxa weeyaan qur-aan akhriska, cibaadada, waxaasu Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududayn. Waman yurid qofka uu la doono Alle ama qof, waman yurid qofka uu doono Alle an yudilahu inuu limiyo, yajcal wuxuu u yeeli, wuxuu yajcal wuxuu ka dhigi sadrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan oo jiq ah oo xidhan ouna khayrku galayn, kaannamaa isagoo wad moodo yasacadu isfuushiinaya oo iskorsiinaya fi samaa'i samada, yacni isku kalifaya oo koraya oonan samayn karin, yacni aan fuuli karayn laakiin ay ku adag tahay. Haa, kaanamaa waxaabad moodaa yasacadu inuu isfuushiinayo fi samaa'i samada si takliif markaa. Kadalika sidaasa yajcalu Allahu Alla au yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna alla aan rumaynayn. Wa haada kani siraatu rabbika waa jidka Rabbiga mustaqiiman ee toosan. Qad fasalna Alla wuxuu leeyahay waan kala dhigdhignay oo waan faahfaahinay al aayaati aayaadka liqowmin qowm baan u kala dhigdhignay yadakkaruuna wax ku qaadanaya ama kuwaana qaadanaya. Alla wuxuu leeyahay aayadan dambe, haa, diintan aan ku siinay Nebi Maxamedow ama shareecada aan ku siinay ayuha rasuul, rasuul Allow, haa, wahaada diintan aan ku siinay, shareecadan ku siinay, hee rasuul Allow, siraatu rabbika waa jidka Rabbiga mustaqiiman ee toosan. Qad fasalna waan faahfaahinay al aayaati aayaadka liqowmin qowm baanu faahfaahinay yadakaruuna waana qaadanaya markaa.